Qofka Soomaaliga asal ahaan Carab ma aha, Afrikaanka madowna ma aha, waa Kuushiti ayuu gelayaa. Kuushitigaasna dad waxa waye halkaas ka yimid oo Barbarka iyo Faraacinta iyo lamida waaye, oo Suudaanta lamida, Nuubiyiinta la yidhaahdo. Soomaalidu marka kirishtaanimadii ma qaadan, way ka soo fogaadeen Etoobiya, waxay u dhawaayeen diin ahaan Farisiyiinta oo dabka caabudayay. Ilaa koonfurta Soomaaliya aad ka arkaysa Nayruuska, dabshidka waad aragteen baa umalna dadkiina koonfur degan. Ilaa Soomaalida qaar aad ku arkaysid Kooshin iyo magacan Kuush waa magac family la ah Soomaalida weli, yani ka mid ah usrada Soomaalida, oo qofka madow waxaa loo yaqaanaa Kooshin, madowga shiilka ah Kooshin baa la yihahdaa.
Dib aan u laabano, aan xiriirka Soomaalida kasoo bilaawno iyo bilowgii nolosha aadanaha siduu u ekaa.
Markii Soomaalida aan ka hadlayno iyo xiriirkoodii hore waa laba qaybood. Marna waa xiriirka iyo macnaha calaaqaadka aan la leenahay facii hore oo Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux iyo ummadihii ka dambeeyey soo jireenkaas. Marna waa xiriirka aan la leenahay dowladaha dariska nalaa ama dadyowga dariska nalaa iyo wax lamid ah. Xiriirka hore aan ka bilaabo. Ilaahay subxaana wa tacala markii hore wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, waa laga soo farcamay. Muslim iyo gaal bani aadamka intooda badan waa isku waafaqsan yihiin in Aadam laga soo farcamay iyo Xawaa. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Nuux. Marka Aadam la jooga calayhi salaam, waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Aadam inuu ku dhintay Hindi oo uu ku aasan yahay taariikhaha badanaaba. Waxaa kaloo la sheegaa Abootaxaawo inay ku aasan tahay magaalada Jidda. Marka markaa fiirisid juqrafically, Jidda iyo Hindiya Soomaalida way udhexaysaa.
Sax.
Marka waxay kutusinaysaa inay dad fac weyn ay yihiin oo meeshii hore laga soo aasaasmay ay weli ka agdhow yihiin.
Soomaalida.
Sidoo kale waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam xuduudahan waddanka Kurdiga la yidhaahdo oo Turkiga, Ciraaq, Iiraan, Suuriya, waddamadaas dhexda meelahaas inay doontiisa ku burburtay oo dadkiisu halkaas ay kasoo farcameen. Marka waxaa la sheegaa in Kurdiyiintaas iyo Ciraaqiyiintaas laga soo farcamay, faracii wuxuu soo gaaray ilaa iyo xuduudda Egypt oo dadkaas ay soo gaareen. Xam awlaadiisa ayaa soo karos garoysay webiga.
Soo gudubta.
Dhinacan kalena Sam ayaa Carabta iyo meelahaas ku leexanaya. Markaa fiirisid taariikhihii hore, daraasada marka waxay leedahay Xam ayaa waxaa kasoo farcamaya oo xiriirka Soomaalida halkaas wuxuu ka gelayaa Faraacintii iyo Liibiyiintii iyo Barbarkii iyo Kushitigii. Marka Kushitiga ayaa soo durkaya, wuxuu soo gaarayaa xuduudda dhulka hadda loo yaqaano Suudaan. Caasimad la yidhaha Kerma ayaa asaasantay, mid kale oo Miira la yidhaha ayaa asaasaysma. Angalada maaragtay, triangalada oo haramka ka jira Masar oo kale bilowgoodiyaa meelahaas laga helaya oo duq oo kasii duqsan isaga kana sii qadiimsan. Sidoo kale marka Kushitigi boqortooye ayay lahaayeen sida ay u jirtay boqortooyadii Faraacinta oo kale. Marmarna way isdhex gelayeen oo waxaa laga yaabaa boqor asalkiisu Faraacin yahay inuu asalkiisu uu yahay Kushiti inuu Masar qabsada ay dhici karaysay, sida ay u dhici karaysay boqor asalkiisu Liibiyaan yahay inuu Masar qabsado oo kale. Isku soo duub, Soomaalida iyo Masaarida waxaa jira xiriir taariikhooda ka dhexeeyey ilaa marmar la yidhaahdo Masaaridu markii hore Soomaaliya bay ka yimaadeen.
Asalkooda.
Asalkoodii. Oo Fircoon markaa fiirisid wuxuu egyahay qof Soomaali ah. Ilaa Masar haddaa laga helaya dad midabkoodu u yahay midabkii Soomaalida.
Masar.
Masar waxaa ka mid ahaa madaxweynihii labaadee hadda kan ka horreeyey, Anwar Saadaat. Anwar Saadaat nin midabka Soomaaliga lahu ahaa. Fircoon iyo markaa fiirisid midabka Soomaaliga lahaayeen. Kelmadda Fircoona Soomaali ah.
Fircawn.
Fircoon macnaa qof gaaban oo saan ah. Oo waxaa kaloo jirta in la yidhaha Yemanay ka yimaadeen, ayadana hadal ah way jiraano. Yemanta laftooda Soomaalida waa isu egyihiin, dad gaagaaban Yemanta waa leeyihiin oo quality le oo Soomaalida u eg. Soomaalida Yemanta waa dad deris oo eg laftooda isdhex galay. Laakiin badanaa taariikhaha qaar ayaa sheegaya in Faraacintu ay baddana casmareen. Marka ma Yemanay ka raaceen mase Soomaaliya ka raaceen? Marka asalkooda ma Carabay noqonayaan mase waxay noqonayaan Afrikaan? Si kastaba ha noqotee, waxaa la caddeeyaa dad Soomaaliya ka tegey inay dhowr kunoo sano diinta Islaamka intaysan imaan ka hor boqortooyadii Faraacinada xiriir la lahaayeen, oo halkan maraakiib ay ka raranayeen oo kalluun iyo uduga iyo waxyaalahaas qaadanayeen, oo dhalinyaro ama hablo Soomaaliya tegayeen oo la isdhaafsanayay ganacsi. Waxay ku xardhan tahay ahraamta waxa la yidhahdo, dhagaxdii waagaas la qoray iyo fargurigay ku taalaa xiriirkaas. Marka Soomaalidu asalkooda halkaasi kasoo jeedaan, xiriirkaasay la lahaayeen. Xiriirka Carabta aan la lahayn iyo Farisiinta waa noo imaan doonaa. Kii Kushitiga aan hormariyo. Kushitigii markay Suudaan soo degeen oo Masar ka yimaadeen, Suudaan waxaa ku taala ilaa hadda tuulo la yidhaha Kuush, tuulo asalkii u noqonaysa. Boqortooyadii Kushitiga marka waxay soo gaartay Etoobiya. Etoobiya markay soo gaartay, magacii Kuush wuxuu isu bedelay Naguush.
Wuxuu isku bedelay?
Naguush.
Naguush.
Naguush. Naguushka Ja'da iyo kaafka marmar isdhex galaan. Kuushtii ayaa juush isu bedeshay. Naguushku marka waa nakuush oo kale, waa kuushitigii boqorkoodii ayaa waxaa la dheh oranayeen naguush. Ilaa aad arkaysid xataa diinta islaamka ka faaloonayso, Najaashiga aad maqlaysid waa boqor oo kuushiti ah oo naguush ah waay. Marka marna waa carabi, marna waa afkii boqortooyada. Marka kuushitiga waxay ku burburtay Etoobiya. Boqortooyada kushitiga waxay ku burburtay Etoobiya, waxaana burburiyey boqortooyadii kushitiga boqorkii oo xuduudda Etoobiya markaas soo gaaray oo caasimadihii waa is soo durdurkeen, ayaa wuxuu qaatay diinta Krishtanka awal. Laakiin waxay iska ahayn dad iska wathaniyiin ah oo diin aan haysan oo iska reemiyi ah. Niman Caraba oo Falastiin iyo Suuriya meelahaas ka yimid oo diinta Kirishtaanka aaminsan, sanadkii 316, sanadka maanta ujeeda 2000 sii maraya iyo dheeraadka, markuu 316 marayay ayaa doon dad kirishtaana wada, nasaaro ah, ayaa waxay ku halowday badda cas. Markay badda cas ku halowday, dadkii waa dabaasheen, waxay fuleen beriga. Dadkii caddaa carabtaa qurqurxoonaa ayaa waxaa helay dadyow Afrikaan ah oo kuushitiyiin ah. Dadkii ayaa waxaa loo geeyey boqorka, isagoo marka daneynaya dadka cadoo qurqurxoon ayuu diintoodiina qaatay. Marka kirishtaannimada waxay ka soo bilaabatay boqortooyadii. Marka boqorkii wuxuu rabaa wixii aan kirishtaan ahayn inuu markaas xarigga u jaro. Iyadoo marka kirishtaannimadii socoto oo boqortooyadii kuushitiyiintu ay kirishtaannimada isu bedeshay, oo Oromadii, Amxaaradii, Eritreyaankii, Tigreegii, Soomaalidii, Cafartii sidaas loo kala farcamay, ayaa Soomaalidu halkan soo jirtay oo asalkooda Kushiti ka mid noqonaysa, sida taarikhda qaarkeed ay sheegayso. Ilaa Soomaalida qaar aad ku arkaysid Kooshin iyo magacan Kuush baa magac family la ah Soomaalida weli, yani ka mid ah usrada Soomaalida, oo qofka madow waxaa loo yaqaanaa Kooshin. Madowga shiilka ah Kooshin baa la yihahdaa, ama xayawaanka ha loo bixiyo, faraska oo kale midabka kooshinkaa leh, balaaga ah, daagga ah, ama qofka madow oo Kooshin la yihahdo. Ilaa qabiilooyinka qaar reer Kooshin aad maqlayso. Ha, marka Soomaalida waxaa la sheegaa marka inay halkan soo aaday, laakiin ay ka abtirsi ahaan ay gelayso Kushitiyiinta. Soomaalidu marka kirishtaanimadii ma qaadan, way ka soo fogaadeen Etoobiya, waxay u dhawaayeen diin ahaan Farisiyiinta oo dabka caabudayay. Ilaa koonfurta Soomaaliya aad ka arkaysa Nayruuska, dabshidka waad aragteen baa umalin dadkiina koonfur degan Somalia, ilaa dabshida laga yaqaana. Waa caado iyo dhaqan laga yaqaano Farisiyiinta, dabshidku, Nayruuska waay, dabshidka waay. Marka dhaqankaasaa Soomaalida xoogaa kusoo dhawaaday, kirishtaannimo ma qaadanin. Marka Soomaalidii iyo Itoobiyaanka asalkooda dadka ah farqiga udhexeeyey. Cafartii ayaa ka xigtay oo qaarna dhaqankii Soomaalida leeyahay, qaarna dhaqanka Itoobiyaanka kirishtaan noqday, lakin Soomaalidu kirishtaannimo ma qaadan. Isku soo duuduubo, Soomaalidii ayaa waxaa usoo hormartay diinta Islaamka iyagoon kirishtan noqon. Markii diinta Islaamka ay usoo hormartay oo Carabtii iyo Farisiyiintii xiriirka ay la lahaayeen oo diinta Islaamka Soomaaliya soo gaartay, halkaas waxaa ka bilaabanaya marka iska horimaad dhinaca diinta ah, oo boqortooyadii Kushitiga oo Etoobiya oo Najaashi uu joogo iyo boqortooyadii Soomaalida isku dhaca imaanaya, laba diimood.
Marka loolankooda halkaas kusoo bilaabaya.
Halkaas Kasoo bilaabanaya. Intii ka horreysay dad isku wada mid ah, deegaan isku wada mid ah, qaar weli kirishtaanoobay iyo qaar aan kirishtaanoobin, saasay ahayd xaalado. Dad iska reer guuraa ah, boqortooyadaas Etoobiya oo xoogaa inay fac weyntaa laga dhigayo oo Kuushitiga magaceedii wadata ee Etoobiya aan wadan, oo Suudaan ka timid oo Masar ka timid, sidaas ku socotay.
Ustaad, taas laftigeeda anoo sii daba socda, Soomaalida markaan fiirinayno, markaan tix raacayno taariikhdaas oo Kushitiga wax la midka ah asalkeeda, marka maxaan u dhigi karnaa marka, ama aan dhigi karnaaba bataatama Soomaalida xiriir dhalasho ah ama isir ah oo Carab kala dhexeeya ma jiraan ee waa niman Kushitiga?
Okay, Soomaalida xiriirka Carabta kala dhexeeya waa dhinacyo badan yahay. Mar Carabta iyo anagu diin baan wadaagnaa oo diinta Islaamka Jasiirat Alcarab ay ka timid. Marna dad badan oo Caraba ayaa Soomaaliyoobay.
Dad badan oo Carab.
Dad badan oo Caraba ayaa Soomaali noqday oo u soo hijrooday oo jiilba jiilku ka horreeyey wuu ku sii milmayaa, sida dad badan oo Caraba Hindi ay u aadeen oo Hindi u noqdeen, dad badan oo Hindiyana Carabta inta yimaadeen Carab noqdeen. Marka adduunku waa isbedelaa. Marka dad badan oo Carabaha yimid way Soomaaliyoobeen. Marka waa Soomaali Carab ah, asalkeedii Carab yahay laakiin Soomaali noqotay. Marka diin ahaan, dhaliya ahaan, labadaba. Waxaa kaloo jirta dad badan oo Soomaaliyaho ayagana Carabtii ku biiray.
Dad badan oo Soomaali ah.
Oo Carabtii ku biiray. Waxaa kaloo jiray ganacsi iyo awood qaybsi iyo iscaawin ka dhexaysa dadyowgii muslimiinta ahaa oo dhinaca Carabta deganaa iyo dhinaca Afrika deganaa. Walidalika waxaa arkaysaa nin la yidhahdo Ibn Xasm, kitaab uu kaga hadlayo nasabka Carabta ayaa jira, Oo la yihahda Jamharat Ansaab Alcarab. Ibn Xasm Alandalusi oo qarniga afraad shanaad ah hore ayaa wuxuu leeyahay, reer Andalus ah, intii muslimiinta Andalus deganaayo inuu noolaa, wuxuu leeyahay dadka markuu ka sheekeynayo dadkii marka Barbarka ahaa ayuu ka sheekeynayey. Soomaalida marka wax uu ku darayaa barbarkii ku darayaa.
Barbarkaan sii faahfaahinay. Barbarka ma nimankan waqooyiga Afrika degana?
Isaga wuxuu ka wadaa waqooyiga Africa. Laakiin Soomaalidu waqooyiga Africa ma degto, barbarna ma aha. Laakiin asaga taarikhda uu ka sheekeynayey ayaa waxay la soo gaartay Bandar Qaasim.
Qaasim.
Bandar Qaasim marka waa Boosaaso. Marka wuxuu leeyahay dadka Boosaaso degan asalkoodu waa Barbar uu leeyahay, laakiin Soomaalida barbar ma aha ee waa Kuushiti oo barbarka inay dhaliyo ka dhexaysaa dhici karto.
Hay hay.
Laakiin wuxuu geliyey, wuxuu leeyahy ilaa anahum taxaalafuu maca alfihriyiin walaa'an. Fihriyiintu marka waa niman carab ah. Waxaa kaloo dhici karta kelmadda Fihri in qalinku kaga dhacay ee mahri ay tahay. Maharaduna waa Carab Saalaxa iyo dadka Yemanta ay wax ka degaan, ilaa Jasiirata Carab wax ka degaan. Marka asalkooda dhinacaasay degaan, laakiin way ka duwan tahay Fihriyiinta iyo Mahariyiinta labadaba. Mahariyiinta marka Boosaaso waa degaan ilaa hadda. Waxay kaloo degaan Suqatara, dadka Suqatara degaan Mahariyiin la yidhahdo.
Jasiiraddan Suqadra.
Suqatara dadka degan Mahara la yidhahdo. Luqadda Suqatara looga hadlo waa Mahara. Marka si kastaba ha noqoto,
Nimankan xisaabsan yihiin, Soomaali xisaabsan yihiin mise Carabi xisaabsan yihiin?
Labada way udhexeeyaan, labada way udhexeeyaan. Marka luqadda Carabiga kuma hadlaan.
Riyiinta.
Luqadda gaara oo Mahara la yidhaha leeyihiin. Marka Soomaaliya degaan, Suqatara asal u ah, Yemanay degaan, ilaa Sacuudiga degaan. Sacuudiga halkaa ilaa 100,000 oo qof in laga helo oo luqadda Carabiga luqada aan ahayn ku hadla. Walidaalika hadda ayaa laleeyahay Sacuudiga laba luqaday leeyihiin, luqad Carabiya iyo luqad Mahariyina, lianna waa jaaliyad meeshii degan. Marka Soomaalida asalkeeda saasay ahayd. Carabta marka xiriir fiicana la lena oo Soomaali badan oo asalkeeda Carab galayo, Soomaali badan oo macnaha Carabta ay is dhaleen, xiriir ganacsi, xiriir diineed, xiriir juqraafi ayaa naga dhexeeya.
Laakiin isrimkaan ka hadlayno.
Isirka asalka Soomaalida carab ma noqonayo.
Marka laba umadoo simanana.
Laba ummadoo siman.
Laakiin xiriir yani
Qofkii carab oo Hindiyo taga, qofkii carab oo Hindiyo taga, Hindiyu noqonaya, isagoo muslima oo carab ah, laakiin wuxuu qaadanayaa hindinimadii. Marka asalkiisa wuxuu noqonaya nin Hindiyana oo Eshiyaana. Marka qofkii carab oo Soomaaliya yimaadana wuxuu qaadanaya asalkii Soomaalinimada, wuxuu noqonaya qof asalkiisu carab yahay abtirsiyo, laakiin Soomaaliya luqadii iyo midabkii iyo dadnimadii Soomaalidu qaadanaya. Taas marka Soomaalinimadu asalkeeda waxay noqonaysaa Afrikaan.
Marka yani sheegashada ah marka in Soomaalida yani mar walbo laga hadlayo isirkeeda lagu murmul yidhahdo ama waa Kushitig ama waa Carab la yidhaahdo, yani sida hadda u dhigayso ah in yani mid yani dhaqan iyo mid diimeed iyo mid kala guursi yani ku dhisan mooye, mid isira inaanu Carab iyo Soomaali ka
Soomaaliga asal ahaan carab ma aha, Afrikaanka madowna ma aha, waa Kuushiti ayuu gelayaa. Kuushitigaasna dad waxa waye halkaas ka yimid oo Barbarka iyo Faraacinta iyo lamida waaye, oo Suudaanta lamida, Nuubiyiinta la yidhaahdo, oo Soomaalida u eg, Soomaalida u eg, oo Oromada Soomaalida u eg, oo Cafarta Soomaalida u eg, oo Tigreega Soomaalida u eg, oo Itoobiyaanka Soomaalida u eg.
Waa runta, haa.
Dadkaas asal isku fir noqonaynaa. Qofka Soomaaliga wuu ka duwan yahay, laakiin dadkaasu la dhashay marka asalka laga hadlayo. Laakiin Soomaali badan waxaa jirta asalkeeda carab ama Asian galayo.